Adeeryaalow, yaa wax igu falaya? Waa ogeedeen, markhaatiyaa ka eedeen tookada hore markaa imaanayay iyo tookadan hadda aan joogaba. Ummadda Ilaahayo idil markhaatiyay ka tahay inaan keligii iska socdo. Ma fahanteen? Miyay maqashiin horta? Malay maqlaa? Haa iisoo qora haddaa i maqashaan, walaaley. Haddaa i maqashaan, haa iisoo wada qora. Commentigiina halkanaan ka akrinaya. Waaya, marka anigu nin saasaan iska ahaa, walaalahay. Marka hadda laakiin waa iga saxnaayeen nimankan tolkeeya markay dhahayeen: "Warniyahow, Xasan Sheekh Maxamuud soo madaxweyne dhan oo ummad Soomaaliyeed maaha? Ciyaal Xamar ah hadduu dhaha kawar keligii socdo." Ya Xasan Sheekh Maxamuud soo madaxweyne dhan oo ummad Soomaaliyeed maaha hadduu dhaha kawar ciyaal Xamar ah keligii socaa. Laba laba oo ciyaal weere ah oo baayo heeso oo lacagtooda xashiishka rabaan isaga kaa camiri karaan. Anigana waxaan isleeyahay, war magaaladan dacas la-aanta ku socotay oo qudax haddee ku durto ama dhalo ku jeexdo oo aad bacda ku xidhi jirto, ciidda aad mari jirto, iska socon jirto waay. Bahbahle intaan ka socdaa allehe alla. Farxii Kabayara waxay tiri: "Warni horinta ma kuu sheegnaa? Ciyaal Xamar ah CK kaaga dhigta. Ciyaal Xamar aasaa mooto layska raacaa, waa layska socaa, ayadoo cadibilayaal diyaar ku yihiin, waa lagula yaaban yahay." Waraa waxay tiri: "Xasan Sheekh Maxamuud ummad dhan soo madaxweyne uma aha? Ciyaal Xamar ah hadduu dha oo Madiino dhex socda qowr Madiino." Horta raalli ahaada, waana idinka qaatay, waana ku mahadsan tihiin oo waa ku mahadsan tihiin yaan dhihine, waajibkiinaa gudateen. Anigu Soomaali 15 sanaa ku dhex jiraa, markhaatiyay ka tahay, weligay ceeb idiinma soo jiidin. Inaan liban idiin soo jiido oo lidin dhaho CK baa meel abaar ka dhacda tegey, CK baa YouTube-ka maaragtay ummadda Ilaahay u horseeday, maxay sidan, CK baa maxay gabar maaragtay masakiina caawiyeyba. In horta 15 sano libin aad ku farxi kartaan oo sharaf leh aan qabiilkaygu idiin soo jiido iyo Soomaaliba, weligay horta libin xun iyo wax quruna iyo CK dad dhacay iyo CK inta maxay horta ma idiin soo jiido. Maskiinka ninkaa maskiinka ee Soomaalidiisa ku dhex jira ee qalbiga wanaagsana horta iska ahay. Idinkana waa ku mahadsan tihiin in markii aan dhiiqo galo aad imatasheen. Dhiiqo qofku markuu dhiiqo galo waa kasoo tegaya dadka taageero. Qof kasto markuu dhiiqo galo waxay tegee dadka uu ka dhashay inay ka odayeeyaan. Hadda u fiirso, qof markii lasoo qarxiyo yaa waaye qofka oo lagu forjeeyo oo kafta ka xirmo? Ma taageerihiisa? Waa qabiilkiisa. Hadda haddii qof lasoo qarxiyo, ma arkino TikToka dadka waalwaalanaya qolalka soo furta, yaa waaye markay isku tubaraacayaan? Qofka qabiilkiisa u tubaraacaan. Marka qofka caanka ah libinta uu Soomaali ku dhex leeyahay uu u haayo ama titleku u haayo markii laga soo tago, qofka hadduu ceeboobana tolkiisuu ka ceeboobay, hadduu wanaag keenana faniskiisa iyo tolkiisu wanaag u keena. Laakiin markay ceeb noqoto, faniska waxay ku leeyihiin: "Ale alla adile waay walaalkii." Realitygaa saas. Markaad dhiiqo gasho ama ceeb aa keento, faniskaaga waxay ku leeyihiin: "Ale alla," koray kaa fiirsanaya. Tolkaaga waa wax ku ceeboobaya. Marka niman yahow, tolkayga waa imatasheen, waana ku mahadsan tihiin, si la yaqaanaa igu matasheen idinkoo ummad Ilaahay maaragtay ii sheeg maxaa la yidhahdaaye, ii sheeg maxaa la ku anfariirin, si qurux badan aad ii matasheen. Nimankaas shiiqaalana waa kuu sheegay, rag rag dhalay, dagaalna yaqaana, heshiisna yaqaana, ummadda Ilaahay oo la yaqaanay ee saxda ahaa. Marka Mursado idinma kala qaadayo, waa imatasheen. Waxaa kuu soo hartay gabadha la yidhahdo Farxiyo Kabayar. Gabadha Farxiyo Kabayar la yidhaahdo waa gabadha ana hadeertaan anoo iska socdo itoosiday. Itoosiday markaan ku dhahayana wax kale maahane, qof keligiis bannaan iska socdo walaa bahalladaa cunaayaan, ama caan ha ahaado ama yuu ahaanin. Markaad dukaan yar furato maanta, dukaan yar markaad furato ood magac yar meel ku dhex leedahay, waa qasab in lagu ogaadaahu. Qof keligiis iska socdo laba cabsanaa isaga kaa dhigi karto. Farxiyo Kabayare aaday u mahadsan tahay sida quruxda badana ii garab istaagtay magaaladaa markaa imaanaya. Anigu hal qof wallaahi inaan been kuu sheegin oo dadkayga ama beer kala soco ama hoos kala soco, wax aan kala ogaay ma leh. Farxiyo iyo Qabshaxsada waa mahadsan yihiin. Ummadda Ilaahay oo kale oo dhan ma kala qaadqaadayo, hadday saraakiil ahaan lahaayeen, hadday madax ahaan lahaayeen, hadday dhalinyaro maaragtay social media ku jira ahaan lahaayeen. Warnimaya waa mahadsantihiin. Libintii waajibka idinku ahayd waa ka soo baxdeen, waa iga odayeeseen. Dadkaas walaalahay ah oo ilmaadaradeen ah oo meel dheer aan naga jirin.
Si qurux badan aa iga soo odayeeseen, annagoo isku faraxsan waa aragtay aa Soomaali dhex imaanay oo qoslayna. Waa ninoo sheeqaal iyo Mursado waa cibaadaysteen. Anyways, meesha iyada ah si fiican ay u cibaadaysteen, sharaftana waa soo hoyatay. Bil barakeysan ayadoo lagu jiro, 10-kii dambe lagu jiro, in 48 saac ayan ku qaadanin laba nin oo mug iyo miisaan leh arrintooda oo qabiil loo rogaayey oo la walaaqaayey oo la foolxumeynayey. Nimayow, 48 saac inaydan ku qaadan waa ku mahadsantihiin. Waxaa kaloo meeshaa ku mahadsan saraakiisha ciidanka ahaa ee sida quruxda badan markii la yiri odaxaayo shactara. Hadda waa marka qaybta shactarada qosol u diyaar garooba. Odaxaayo markii la dhahay, horta midaa meeshaa idinkaga sheegaa, niman yahow, dowladda sideedaba meel kasta ay ku taallo waa miro adi aa guranaysid, waa miraa beeranaysid, miraa beeranaysid. Somaliland joog, Soomaaliya joog, Puntland joog, Jubbaland joog, haddaad wanaag adigu aad beerato oo hal maalin qalad kaa dhaco, ma lagu taleefonka markay igala hadlaan qaab shactaro lay u hadlayeen. War odaxaayo, maxaa ku qaada odaxaayo? Shactaraan kuu ogeena dhig ah, wallaahi inaan been kuu sheegin. War niyo nin odayaa ahayd, niyo odaxaayo nin qalbi fiican, niyo nin deganaa ahayd, cimaamadda kaa dhacday, waase lagu celinaa cimaamadda. Wax saas iila hadla maahane, wallaahi wax ii hanjaba ma arkin, wax hadal xun igu dhaho ma arkin. Wax igu dhaho cimaamadaa kaa dhacday, wiilkaas walaalkaa waaye, cimaamaddana waa idiin celinaynaa, waxay dhahaa maahane, wax xumaan igula hadlaa ma arkin. Taasna waxaa keenay mar kasta dowlad kastoo Soomaaliya timaado waad ogeedeen, anigu waa wati weligay waxaa dhihi jiray Muqdisho dadka waa iga duwan tahay, xudunteeda ku duwan. Muqdisho waa hooyadeedii labaad. Dowlad kastay ka soo baxdo inaan garab istaaga maahane mucaarad maya. Waayo dalkaaga markuu dhisayaa la mucaaradaa. Dal isagiiba hadda dhismaaya oo kabcaya, maxaan ka mucaaradaa? Marka taas waxaan dhihi karaa horta wanaag aniga aan soo dhigtay ayay ahayd. Dayaxna ila mid waay. Dayaxna magaalada aniga sida layga qadariyo ka badanaa looga qadariyaa. Waa nin ila mid ah oo maanta aan dhihi karo dhiiqa hadduu galo in lagu degdego, hore la qabto, laga xiro ma noqonayso. Qabiil maaha. Fiiri, magaalada Muqdisho qabiil waa ka tagtay. Ragga qabiil isku waxay ahaayow nin Shaanshee ani haraantiray gurigiisoo jiifaa. Waryaa Shaanshee, hal bilood aan Xamarweyne imaanaa, malaaya isiinaysiin, waana free. Sambuus gang haraantiyaa ii qarayseen, fiideogaan ka arkay. Xamarweynaha imaanaa hal bil oo malaay oo free ah, maalin kasta baxaan soo qaadaa, waa igu shubaysi, lacag la'aan kula soo. Magaaladan qabiil waa ka dhammaaday. Ninkii magaaladan isku dhahaya qabiilaa wax ku samayn doontaa, aasa qabiil aa ku dhihi doontaa, saddex magac Ilaahay derbigii isaga ahay iyo sawirkii maaragtay waa ka laastigaan ku xirnaa laha laastig nash ya wejiga Ilaahay. Magaaladan qabiil waa ka dhammaaday. Magaaladan basaray u baahan tahay basar. Magaaladan waxay u baahan tahay, magaaladan waxay u baahan tahay, magaaladan waxay u baahan tahay caqli. Marka magaaladan magaalo u baahan waaye deganaan, basar, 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 caqli. Iyo maxaa la dhahaa? Nacallaa adiga hayba ku yaala. Waxaan fiiri hadda saaxaaw abu waa ku baryaa. Kan yaale, kan yaale, kan yaale, kan yaale, ii geli noo saaxiibow, igama saarba wallahi, iga saar. Internetkeeda xitaa ma rabo. Banaanka markaa jiro bilaa internet aa iska ahaado. Saan silaca waay niyo. Xitaa shalay familku waa la hadli waayay saaxaawo. Tararag tararag, idhaafa, idhaafa, idhaafa. Nasteexo, Nasteexo aa hilmaamtay. Nasteexa saa u hilmaamay. Faloog dhan ubax iyada la eedaan usoo gaday, haddaan u socdaa. Faloog dhan aan u diyaariyey, ubax iyada madaxeeda leeg aan u wadaa, aan rabaa hadda inaan u geeyo. Isdejiya, sheekada waa wadaa, waa ku tegi rabaa, qodobee kale leedahay. Waxaan rabaa marka hadda tan waxaan dul taagannahay amniga dalka iyo dowladdeenna iyo magaalada Muqdisho aan dul taagannahay, aan ka hadlooyaa. Waa ku tegaynaa Nasteexa iyo kaadiya u dhalo ama ha u dhalan. Magaaladan haddaa imaado horta waa nabad. Wallaahi Muqdisho waa nabad, Ilaahay nabad ha u siyaadiyo. Waxaa kuu soo haray magaalada haddaad timaado, haddii lagugu gardaroodo iyo haddaad gardarootaba, xaqaada waxaa ku helaysaa Bilcayn caddeen, ma lagu qabiileynaayo, ma lagu waxwaxeenaayo, bilcayn walyaqiin cadaaladaa taalla magaalada Muqdisho. Haddaan kuu sheegaa. Marka haddii aad is leedahay magaalada Muqdisho qabiilaa ka shaqeeyo, wallaahi beenaa ku dhegan tahay. Tooslihii xumaaya yariiska ahay aa ku sugahay, tooslihii xumaaya yariiska ahay aa ku sugahay. Haddaa rabtid ciidanka magaaladan joogo iyo dowladda magaaladan joogto inay ku ixtiraamto, si fiican u dhaqan, iska ilow qabyaalad, ummad Ilaahay inaad kala qaadqaaddo iska ilow. Reer magaalnimo dadka soo dhexgal, dhallinyaradaada la baashaal, dowladda naftirkeeda shafo shafo shaqshaqo. Maanta waxaa u tagtaa wasiirkan, beri waxaa u tagtaa xildhibaankan, beri dambe waxaa u tagtaa Xasan Sheekh Maxamuud. Cid kaa celinayda male. Dhalinyaro yaroo oo 20,000, 30,000 follow haysato amaale Ilaahay keena madaxtooyada gudaha u gasho, cid ka celisana male oo qabiil kasta leh. Wallaahi inaan been kuu sheegin, wax madaxtooyada ku jiro oo kaarar wato oo kaarkooda halkaas uu ka laalaado oo maqaayadaha aan isku aragno, saddex magac Ilaahay inta maba u dhalanba bow rasiikee iyo waran magaalada. Marka waxaa lagu joogaa nin walba caqligiisa iyo karaankiisa. Magaalada Muqdisho meeshaasay maray oo wallaahi irumaysta. Haddaa irumaysan oo aad caan dhubuq dhubuq la imaadana, derbiga markii lagu geeyaa reaction kaasoo bixin doonaa. Laakiin ana haddii dhegeyso, ani soo meesha ma dhex joogo magaalada hadda saasaa ka shaqeeda. Waxaa kuu soo haray saaxiibkayga, war saaxiibkay Garyaqaan. Dhiiqadu markaa saas ugu dhacay oon dagaalka saas u galay oo buuqii albaabka iyo dadkii faraha badnaa iyo aan iska filfilqay oo ay ii suurto gashay inaan mooto soo qaato, baa nin baa laga soo daba diray askariya. Inaan sheega ma rabo, nin baa i raadinayay. Marka waxaa ii soo sawirantay ayadoo la i qabtay, dhag la ii xareeyey, wixii baa ii sawirmay. Gareeqaana igu soo dhacay. Waxaa la yidhi geed nin geli jiray geed looma galo. Haddaad rabtidna inaad wax waraysato weliga, haddaad rabtid inaad wax waraysato, ninkaaga horeeyaa la waraystaa. Gareeqaana dalaq igu soo dhacay, mootadayaa saarnaya, waa wax waryaa Gareeqaan inaadeer ii waran, warsiikee ii waran, see tahay saaxib? Waryaa dhiiqaan galay, arrinkaasaa dhacay, ninkii walaalkay ahaana waxbaa gaaray, anigu waa arkayey inuu maarata dhiiggii wax waa arkayey. Marka niyahow saaxiibow, waa liigu daba jiraa, saasaa maqlay. Waxaa macquul aba inaan maaragtay oo meesha iyada ahayd aan u hoydeen. Walaalow, meesha war iga siisa u taha kulaha gar. Maya, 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 lacal haddii lagu qabto xitaa hore ma lagaa xareenaayo. Qol aaba la igeeyey baan Gareeqaanoo saana. Ana waxay igu leedahay qolaa la igeeyey, xalayna life inta soo gashaa waxaa leedahay miya meesha ana la igeeyo cinjirtay cunaysa. Anna waxay leedahay qol oo khataraan ku jira. Argareeqaanoo saana saaxiibow, wuxuu igu yidhi sheekadaa idiin sii wade, waxba kaama ba'ayaan. War qol caadiyaa lagu gelinaa niyo meesha oo maaragtay xuntaa oo ma lagu gelinaayo. Nin caanaa tahay, qol caadiyaa lagu gelinaa. Midda kale ii kaadi, anaa hadda waxaan wacayaa saldhigga adiga lagaa raadinaya, wacayaa ninka heesto, waa kugu soo noqonaa. Waayaha warniyo naga daadi, hana soo qabanayna niyo, waaba kugu jaraynaayo, muwaadan dareen lahayn qofkan waxa u ahay waa dhibee. Gareeqaan marka wuxuu igu yidhi saldhigga Hodan ee adiga lagaa raadinayo ninka heestaa waca, waa kugu soo noqonaa. Waayaha mootadeeda iska sii saaranaya, meeshaa u socdaa u socdaa. Ninkii waa igu soo noqoy. Warniyahow, aan is dhegaysano, waxba kaa hallaabi maayaan arrinka, si xaal mastuur iyo waxbaa maaragtay aa lagu gelayaa. Waana kuu sheegay, hadday u badato qol oo maaragtay oo ayaga ay leeyihiin aa lagu yargelinayaa oo nidaam ah. Waayaha erniidow ii dhisay, waa iska tegey. Xalaan waxaan arkaa ninkii oo qaraarsan oo soo wada baxoo leh. Waryaa inta wacaan waxaan idhi ninka hadda uu soo wacay waxay u dilee ninka maa la soo qabto, hala soo qabtaa, la xiro. Ilaa ninka ilaa xeruuba ku maqnaada. Anna waxaan u maleehaya inuu iga odayeer Garyaqaan habartaa u sheegay saamaa saaxiib ku ahayd aryaa masaana in adeerkay ku shaashadda noo garaaca, live goalka noo qarxiya, memberka taabta, everyone repost dhaha. Repostiga sharekaa laga wadaa macnaha. Idhib Maxamed intaan commentiyada ka akrinaa. Waa mahadsantihiin walaalahay, aadaa u mahadsantihiin, aadaa u mahadsantihiin. Dadka live goalka aaday waa arkaa commentiyadiina, halkan aan ka arkayaa. Everyone, everyone, halkan aan commentiyadiina ka akrinayaa. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Saddex qodob u kala dhigayaa.
Qodobka koowaad, ummadda Soomaaliyeed oo qabiil kasta leh oo aan kala reebeynin, aan waxaan ku soconayaa 3 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo. Qodobka labaad, reerka aniga aan ka dhashay, anigu waa i taqaaniin, qabiil liguma yaqaano, qabiil kama hadlo. 10kii sanaa waxaa laga yaabaa hal mar oo laga fursan waayey in aan ka hadlo. Wada dhalashadana ceeb ma aha. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waqabaa'ila litacaarafuu, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum." Marka caawo markii aan idinka idin sheekeeyo, idin shactireeyo, waa ogtihiin aniga mar kasta haddaan sheekeynayo xitaa shactiro laygama waayo, oon iska quslino, oon iscafino. Kabacdi reerkaygaan 5 daqiiqa la hadli doonaa. Kabacdi dowladdan maaragtay hal iyo labo arrinkeeda wax ka dhihi doonaa. Ugu dambayntii saaxiibkay Garyaqaan waa sii qoslaya. Arcaawo maxaa qosol idiin hayaa? Arcaawo.